Nin baa magaalo yimid oo markaasaa waxaa lagu yidhi boqorkii, nin baa yimid caqli badane, war iigu yeeru yidhi, dameerkaygaa u baahan inaan wax baree. Wuxuu yidhi, dameerkaan baan u baahana in akhriska ii barto. Wuxuu yidhi, lacag fiicanna waa ku siinayaa, 6 bilood isii buu yidhi. 6 bilood buu la maqnaa, waa yimid. Waxaa la yidhi dameerkiyaa la keeno, xaflad baa laqaa loo qabtay, wax akhrinaya. Buug buu hor dhigay weyn oo maqaar ka samaysan. Dameerkii buuggii warqad buu fiirshaa, kadibna carabku ku rogaa, haddana waa fiiriyaa, waa rogaa, ilaa uu ka dhameeyey buuggii. Waa loo sabciyey dameerkii, akhris baa la baray. Wuxuu ku yidhi, see u bartay akhriska? Wuxuu yidhi, arrin sirri ah weeye. Wuxuu yidhi, lacag dheeri baa ku siinayaa. Maye, waxaa markii dambe gaar ugu sheego, wuxuu yidhi, wax kalama barine, cuntada markaan siinayo cawska iyo badarka baa u gelgelin jiray. Markaa bogga koowaad hadduu ka waaye, kii labaad buu gediyo badar ka raadinayaa, kii saddexaaduu gediyo caws ka raadinaya, kii afaraaduu gediyo caws ka raadinaya. Dameer saama loo tababaray? Haa, aadana aawe waa isbari karaa wax. Qiso kale yaraan idiin sheegayaa. Aniga markaan wax baranayay 80aadkii Lafool aan ka baxay, waxaan bartay physics iyo xisaab. Muddaan macallinku ahaa, ku soo caanamaalay. Waa dambo aan dareemay inaan soo weynaaday baa waxa ay kolley macallinnimada ma sii wadi kartidee, xirfado kale maa raadsatid. 40 sano waa ka weynaha markaas ogow. Maxaa barataa? Waxaan bilaabay kombyuutarka iyo programmingka inaan barto. Dhib baana u maray, haddana waa ku shaqaystaa. Internetka waagaa isoo $6 ah, su-aal baa igu adkaatay. Internetkaan geliyey groupka, meel ay groupka joogaan, waa la iiga jawaabi waayey. Magacaan beddesho, waxaan la baxay Mrs Hebel, saa waa la igu soo kala yaacay. Waagaas baby iyo waxaas ma aqoone, waa la yaabanaa babyga la sheegayey. Waa la iiga jawaabay. Markii la iiga jawaabana miski waa ka baxo, magaceyga baa ku noqday. Marka qofku waa wax isbari karaa. Marka waxaan qabaa inaad haddaad soo jeesataan aa wax isbari kartaan. Waxaan runtii aada ugu farxay dhallinyaradeenna wax baratay, rag badan ay ku jiro waddankana wax ku baratay, waxna qabsanaya. Markaa arko waa ku farxaa, ayuun dibadda aadin. Dadka dibadda aada soo bartay waa jeclahay wax bartay, laakiin dadka dibadda aan aadin waxaa ka mid a aniga iyo dadka dad ka mid a aad warkooda iyo criticalka ay ku hadlayaan iyo aada dareemayso. Dadka waxaan ku idhaahdaa, war haddaad xumaataan oo dibadda ayna aadin, anaad ii ekaanaysaana, wax dhiba ma laha, wax kusii darsada keliya, dibad keliya loo ordine. Kitaab la yidhahdo Binaa'u Alajyaal waxaa ku taalla, waa la yaabi jiray kulaha ardayga markuu galaas jaamacadda soo gelayo, wuxuu soo galaa isagoo jaahila, haddana mutawaadica, qab aan lahayn. Wuxuu ka baxaa kulaha isagoo jaahila oo mutakabira. Waddamada Carabtu ka hadlaayay, annaguba saas baan nahay. Markaan ka baxayno inagoo wax aqoon oo wax iska dhigayno, isbidayna amaan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan wax badan annaga isku jeedsano, isa saxno. Sax ma tahay? Qofku waa inuu waxa uu baranayo waa inuu sameeyaa wax badan. Macallimiintii markaan la hadla waxay idhahdaa, war haddaa wax dadka wax baraysaan, waxa aad baraysaan ha fahmaan, hana dabaqi karaan. Haddii kale wax ma taqaanid. Waxa aad taqaano waa maxay? Waxa fahamsantahay. Qolada kombyuutarka dhigta, waxa aad taqaano waa waxaa samayn kartaan.